Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Talaadaha, bisha Januarina ay sii galayso 24, sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Canfartii oo maanta cagta lagu mariyey dagaal culus oo ka dhacay degmooyin dhowr ah oo ku yaala galbeedka gobolka City, gaar ahaana degmada Dhunyar. Saraakiil sare oo ka tirsan kooxdaasi ama kooxihii Canfarta iyo maamulka Canfarta ayaa lagu dilay guud ahaan dagaalkii maanta ka dhacay galbeedka gobolka City, gaar ahaana degmada Dhunyar. Iyo faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya jabkii ku dhacay Canfarta ayaan eegi doonaa, iyo weliba xubnaha muhiimka ee laga dilay dagaalkii faraha looga gubtay ee maanta ka dhacay galbeedka gobolka City. Xaaladda magaalada Laascaanood oo mar kale cirka isku shareertay kadib markii halkaasi uu gaadhay garaadka guud ee beelaha Dhulbahantay oo maanta si ballaaran loogu soo dhaweeyey xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Waxaa halkaasi maanta la sheegay in uu weerar culus ku qaaday garaadkaasi Somaliland oo saraakiil ay kaga sugan yihiin gudaha magaaladaasi Laascaanood ilaa iyo haatan. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaaladaasi Laascaanood ayaan eegi doonaa oo u muuqata inay kasii baxayso gacanta Somaliland. Weerarkii lagu qaaday xarunta labaad ee madaxtooyada Soomaaliyana waxaa kasoo baxaya warar kala duwan. Waa xarunta gobolka Banaadir, waxaana markii ugu horreysay ka hadlay guddoomiye Madaale qaabkii weerarkaasi ugu dhacay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeennimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya galbeedka gobolka City ayaa sheegaya in halkaasi maanta dagaal aada u xoog badan oo aan waxba la iskula hadhin uu ka dhacay, islamarkaana Canfartii duulaanka culus kusoo qaaday deegaanada ay kamid ahayd degmadii cusbayd ee Dhunyar ay maanta isaga baxeen Canfartu kadib markii halkaasi looga dilay saraakiishii ugu sarreysay ee dagaalkaasi hogaaminaysay. Waxaana kamid ah dadka halkaasi la dhigay ee lagu dilay fanaaniin iyo weliba dad caan ka ahaa gudaha deegaanka Canfarta oo ku dhintay dagaalkaasi maanta. Waxaana la dilay taliyihii ciidamada ee hogaaminayay guud ahaanba dagaalkaasi oo ay ciidamada Jabhadda Xoreynta iyo Difaaca Galbeedka City ay maanta halkaasi ku toogteen. Waxaa markii dambe la sheegay inay guud ahaanba isaga huleeleen degmadaasi iyo saldhig weyn oo ay ku lahaayeen dhinaca galbeed ee degmadaasi oo ay deganaayeen maalmahanba. Waxaa sidoo kale ay wararku sheegayeen in ay sii wadeen Soomaalida dagaalkaasi, islamarkaana ay gudaha u galeen deegaanka Canfarta oo ay la wareegeen tuulooyin ku yaala deegaankaasi Canfarta gudihiisa, ilaa iyo haatan ay halkaasi ku sugan yihiin. Jabkii maanta soo gaadhay deegaankaasi Canfarta, ciidamadiisa iyo weliba kooxihii maalmahanba weerarka xaqdarada ku hayay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka City ayaa loo arkayaa inuu yahay jabkii ugu weynaa ee baryahan soo gaadha Canfarta marka la eego dagaalkaasi muddada lasoo qorsheynayay ee ka dhacay maanta degmadaasi Dhunyar. Dhunyar oo ka mid ah degmooyinkii cusbaa ee uu madaxweyne Mustafe magacaabay markii uu halkaasi gaadhay ayaa waxaa la wareegay dhowr maalmood ka hor kooxihii Canfarta ee weerarka kusoo qaaday deegaankaasi iyo weliba maamulka Canfarta ciidamadiisa gaarka ah oo halkaasi duulaan culus ku qaaday. Balse maanta ayay u suurta gashay inay Soomaalidu dib u qabsato magaaladaasi kadib markii ay cagta mariyeen kooxihii halkaasi haystay maalmahanba. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay arkeen ilaa iyo kontomeeye ka tirsan Canfarta oo halkaasi lagu dilay, meydadkoodana ilaa iyo haatan ay daadsan yihiin gudaha magaaladaasi Dhunyar. Waxay dadka deegaanku sheegeen in ay tahay tani guushii ugu weyn ee Soomaalidu ay ka gaadho galbeedka gobolka City dagaaladii ka dhacayay baryahanba, oo ay Canfartu u muuqatay inay ku gacan sarreysay maalmahan kadib duulaankii ay soo qaaday ee ay kula wareegtay magaaladaasi Dhunyar. Waxay doonayeen Canfartu inay usoo socdaan tallaabo tallaabo, islamarkaana ay la wareegaan deegaanada ku yaala galbeedka gobolka City, balse maanta dharbaaxadaasi aadka u daran ayaa ku dhacday kooxihii Canfarta. Dadka halkaasi lagu dilay waxaa ka mid ah fanaan caan ahaa oo laga yaqaanay deegaankaasi Canfarta, islamarkaana maanta dagaalkaasi ku dhintay oo ku baxay gacanta dadka xaquudirirka ah ee deegaamadaasi oo maanta si xooga isaga xoreeyay kooxihii weerarka ku qaaday. Dabaaldegyo waaweyn ayaa maanta ka soconaya meelo fara badan oo ka mid ah gobolka City, gaar ahaana galbeedkiisa oo baryahanba dareemayay in ay hayso garab la-aan weyn kadib markii Canfartu maamulkooda iyo weliba dadkooda shacabkaba ay isku soo raaceen sidii ay u boobi lahaayeen dhulka Soomaalida, gaar ahaana galbeedka gobolka City. Balse waxaa la sheegay in guusha maanta weyn ee ay gaadheen dadka deegaanka oo iskaashaday ay tahay mid ku timid oo keliya dadkaasi deegaanka oo isbiirsaday.
Oo guud ahaanba ku heshiiyey inay iska dhiciyaan Canfarta, islamarkaana aanay wax lug ah ku lahayn deegaanka Soomaalida xukuumaddiisa iyo weliba cid kale midna, oo maanta ay u suurtageshay guushaasi in uu Ilaahay u suurtageliyo oo ay mar kale gacantooda soo gasho magaaladaasi Dhuunyar. Waxaana dadka deegaanku ay sheegeen inay u muuqato inaanay mar dambe soo haweysan doonin Canfartu deegaamadaasi inay dib ugu soo laabato marka la eego maanta jabkaasi xoogga badan ee soo gaadhay. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xaaladeedu waxay u muuqataa inay mar kale cirka isku shareertay kadib markii maanta lagu soo dhaweeyey magaaladaasi garaadka guud ee beelaha Dhulbahante oo baryahanba la sugayay, islamarkaana halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey oo dadka deegaamadaasi ay baryahanba soo dhaweyntaasi sugayeen. Garaad Jaamac ayaa maanta waxay u muuqatay in magaalada Laascaanood guud ahaanba dadkii ku dhaqnaa ay isugu soo baxeen fagaarayaasha, waxaana ka dhex muuqday lagana dhex arkayay calanka Soomaaliya oo babanaya gudaha magaaladaasi Laascaanood iyo weliba mid ka Khaatumo oo ay dadka deegaamadaasi ama guud ahaanba magaalada Laascaanood ay maanta luulayeen, iyadoo weli ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland iyo weliba maamulka Somalilandba gudaha magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba xubno sare oo ka mid yahay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ay ku sugan yihiin gudaha magaaladaasi Laascaanood. Ay waxay u muuqataa Laascaanood in ay soo wada dhaweyneyso Somaliland iyo weliba Khaatumo iyo Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya intaba. Waxaana xilligan bilowday loolan adag oo magaaladaasi ay ku wada galayaan Somaliland, Khaatumo iyo weliba Soomaaliya oo iswata, waa Khaatumo iyo Soomaaliya oo iswata iyo weliba Somaliland oo dhinaca oo xilligan dooneysa inay mar kale kusoo rogaal celiso magaaladaasi. Inkasta oo ay ciidan ahaan u joogto Somaliland magaalada, haddana waxay u muuqataa in shacab ahaan Somaliland looga sii adkaanayo oo dadka shacabka ee ku dhaqan magaaladaasi Laascaanood ay muujinayaan in ay rabitaan xoog badan xilligan u hayaan Khaatumo iyo weliba Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo ay jiraan dad weli taageersan Somaliland islamarkaana la dhacsan Somaliland maamulkeeda iyo weliba muddada dheer ee halkaasi ay soo xukumayso waxyaabaha ay ka qabatay, haddana dad shacab ah oo guud ahaan ku dhaqan magaaladaasi Laascaanood ayaa ku dhagan midnimada iyo weliba in ay samaystaan waxa lagu magacaabo Khaatumo oo aan lahayn meel deegaan u ah ama guud ahaanba meel uu ka arrimiyo maamulkaasi. Tan iyo markii la dhisay dowladda Soomaaliyana ay meel marisay, ayaa waxa uu raadinayay maamulkaasi fursad uu kusoo gaadho deegaamadaasi Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana ilaa iyo haatan dadka deegaamadaasi dega ay ku doodayaan in ay helaan xarun ay kusii shaqeeyaan. Waxaana haatan fursadda ugu weyn ay ka dhex arkayaan magaaladaasi Laascaanood oo rabshadihii ka bilowday kadib ay dadka deegaamadaasi ilaa iyo haatan dhigi laayihiin calanka Soomaaliya iyo weliba calanka Khaatumo. Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa soo dhoobtay duleedka magaaladaasi Laascaanood, inkasta oo booliska magaaladaasi Laascaanood lagu amray inaanay wax tallaabo ah qaadin oo ay indhaha kala socdaan waxyaabaha ka dhacaya gudaha magaaladaasi Laascaanood iyo weliba dadkaasi shacabka ee xilligan caadifadaysan ee bannaanada magaaladaasi Laascaanood buuxiyey iyagoo wata calamada Soomaaliya iyo Khaatumo. Waxaana Somaliland ay u muuqataa xilligan in ay noqotay dad kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku hafiyaan, iyadoo dadka Laascaanood ku dhaqan xilligan ay isku wada raaceen intooda badan in ay soo dhoweeyaan Khaatumo iyo weliba Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ay calaamadeeda wataan. Garaad Jaamac ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood, waxaana boqolaal ka mid a dadka ku dhaqan magaaladaasi Laascaanood ay isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi Laascaanood. Waxaana ay guud ahaan noqonaysaa in Somaliland xilligan ay la bilowdo wadahadal garaadada ugu sarreeya ee beelaha Dhulbahante ee magaaladaasi Laascaanood ku dhaqan iyo weliba waxgaradka deegaamadaasi. Qaar fara badan oo ka midana xilligan ay u muuqato inay kasoo horjeedaan Somaliland oo ay doonayaan in ay gooni goosad sameeyaan, halka weli ay jiraan saraakiil iyo weliba garaado iyo waxgarad la safan Somaliland oo dadka reer Laascaanood doonaya inay ka dhaadhiciyaan Somaliland wixii ay u qabatay 15kii sano ee ay magaaladaasi gacanta ku haysay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.